Meesha hol aysaa arkay iyo gabadha iyo ilmihii oo kala cararaayo. Ilmihii yaa aruursaday, hooyaday aabbahay u geeyey, wayna ii nabad qabaan, laakiin khasaaraha hantiyada meeshaan ka dhacday. Dabka wallaahi meeshuu ka soo bilowday anima sheegi karo, lama degani. Laamiyaraha dhuxushaan deganaha, gurigaygaa ka imid. Taleefonay gabadha ii soo dirtay, waa gubana abbaay ay dhahday. Anoo labada lugood jiidaayo, cuuryaan camal ahaa imid. Alxamdulilah alshukr, walaashay Ifraax Cunshur Qabooba iyo toddobadaada cunug way ii fiican yihiin. Kaalinka shidaalka gubtay iyo mootooyinkan iyo maqaayadii oo barbeesha. Maqaayadda waxaa iska leeyahay dumaashigay, waa ka barbeeshtay maqaayadda, eber waxba uma haysto.
Waxaan ku suganahay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagarka xaafadda Tabakaaya Madow. Waxaa caawa halkan ka kacay dab aad u xooggan oo saameyn ku yeeshay goobo ganacsi. Waxaa gebi ahaanba bas beelay spare parts halkaas ku yiilay, sidoo kale kaalin shidaal. Waxaa sidoo kale qaybo ka mid ah burburay goob garaash ah oo halkan ku yiilay, oo markaasi la tilmaamay in gaadiid ku jiray gudaha oo bajaaj u badnaa gebi ahaantoodba ay basbeeleen. Waxaa sidoo kale burburay maqaaxi goobta ku tiilay. Khasaare baaxad leh ayaa halkan ka dhashay. Mid ka mid ah ehelada dadkii halkan khasaaraha baaxad leh uu ka soo gaaray ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoo markaasi faahfaahin ka bixisay khasaarihii halkan ka dhashay.
Wallaahi khasaare weynaa naga soo gaaray, naf nagama dhiman, ma fiican yihiin. Toddoba cunug iyo walaashay guryahan deganeed qaybtaas dabka oo gaarin. Alxamdulilah alshukr, toddobada cunug iyo walaashay way ii ammaan qaleen, way ii nabad heleen. Anoo hurdaa 4 saac hurdo layga soo kacsho, cararkaan soo carara meeshaana imid. Walaashay iyo toddobada cunugaana kala baxa, way ii fiican yihiin. Hadda waa u jeedin hantidaanna meeshaanay ku baaba'day. Walaashay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay hanti ka khayr badan siiyo. Meesha hol aysaa arkay iyo gabadha iyo ilmihii oo kala cararaayo. Ilmihii yaa aruursaday, hooyaday aabbahay u geeyey, wayna ii nabad qabaan, laakiin khasaaraha hantiyada meeshaan ka dhacday. Hanti waxayd mootooyinkan aa u jeediin, kaalinkan shidaalka, maqaayadda shidneed, waxaasoo dhan oo hantiyaha burburtay. Wallaahi hanti badan oo la qiyaasi karinaa burburtay. Waa kaasaa dabka. Wallaahi meeshuu ka soo bilowday anima sheegi karo, lama degani. Laamiyaraha dhuxushaan deganaha, gurigaygaa ka imid. Taleefonay gabadha ii soo dirtay, waa gubana abbaay ay dhahday. Anoo labada lugood jiidaayo, cuuryaan camal ahaa imid. Alxamdulilah alshukr, walaashay Ifraax Cunshur Qabooba iyo toddobadaada cunug way ii fiican yihiin. Wallaahi inta mooto, saddex mootaa baaba'day, mootooyin kalena bannaankay yaallaan. Meeshaan garaasha eed baabuurta lagu xareeyo, gurigoodiina waa kaasaa ka dambeeyo. Intana waxay ahayd kaalin shidaal, halkaasna waxay ahayd maqaayad. Wallaahi kaalinka shidaalka gubtay iyo mootooyinkan iyo maqaayadii oo barbeesha. Maqaayadda waxaa iska leeyahay dumaashigay, waa ka barbeeshtay maqaayadda, eber waxba uma haysto.
Maamulka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Shaarkey, islamarkaana uu weheliyo taliyaha amniga xarunta degmada Dharkenley, ayaa goobtan soo gaaray, iyadoo sidoo kale gaadiidka gurmudka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay halkan soo gaareen, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guulaystay in ay dabkan damiyaan. Waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha amniga xarunta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan, kaasi oo sheegay in dabkan markii uu kacay kadib ay ku soo baxeen, islamarkaana ay ku guulaysteen in markaasi la damiyo. Waxaana uu kaga mahad celiyey shacabka degmada kaalintii ay ka qaateen.
Abaaro saacado ka hore waxaa dab ka kacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda koowaad. Isla markana waa ka jawaabna anigoo maamulka guud ee degmada Dharkenley, taliyaha saldhigga booliiska Dharkenley, gudoomiyaha degmada, gudoomiyihii waaxda, gudoomiya ku-xigeenka amniga dhammaan, iyo waxaa u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo Hormuud iyo shacab weynaha ka qayb qaatay dabkaas. Ha booliiskana waa la xiriirnay, maamulka gobolka Banaadirna waa la xiriirnay. Cid alla cidda ka qayb qaadatana 100% waa mahadsan yihiin. Waxaan habeenii maalin u taaganaan in bulshada dhib walboo qabsadan aan la qaybsano. Waa maareynay, amnigoodna waa sugnay, waana sugaynaa insha Allahu tacaala. Khasaaradana waa saddex qayb oo kala baxay: mid waa maqaayad, midna waa garaash, midna waa meel shidaal ah. Marka intaas hadda oo ku egyahay khasaarada. Khasaare nafna ma jiro.
Waxaan la taaganahay guddoomiyaha waaxda koowaad ee Dham Yaasiin Cartan oo lagu magacaabo Yaasiin Ibraahim Cali, kaasi oo dhankiisa qayb ka ahaa ololihii lagu damiyey dabkii caawa halkan ka kacay oo ahaa dab aad u xooggan. Guddoomiye, marka hore soo dhowow, waxaad faahfaahin naga siisaa wixii ka dhacay waaxdaada.
Waa mahadsan tahay. Niga waaxda maanta galab caawadan waxaa ka dhacay xili ay tahay 4 saac oo wax dhiman.
Oo maqaayadan ayaa dab kicisay. Waxaa ku basbeelay maqaayad iyo meel oo shidaal iyo maashi maktabad iyo garaashka oo afar moota. Intaasaa meesha ku basbeeshay oo u weyn tahay meesha shidaalka ee ku xigta maqaayadda, ee ku xigta maktabadda, ee ku xigta garaashka, afar mooto. Wax oo dhibaato nafeedana ma jiraan, dhibaato maaleed bis, maal adduunyo ayaa meesha ku basbeelay.
Wax ahaan kaalin noocay ka geysateen daminta dabka?
Maasha Allah, inta tabarteena shacabkana waa noo soo gurmadeen oo dadweynaha xaafadda waa noo soo gurmadeen, maamulka degmada waa noo soo gurmaday, saldhigga waa noo soo gurmaday, Hormuudaa noogu soo horreysay, gobolka Banaadir ku xigay. Isla markiina kulley gurmadaa naga soo gaaray, alxamdulilah. Waa adiga halkan boosa ku basbeela meesha. Ha, wax kale oo dheeriya hadda oo nafeedna ma jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Shaarki warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in goobo ganacsi halkan ay ku gubteen, islamarkaana dadaal badan iyaga oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shacabka degmada iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku guulaysteen in dabkan ugu dambeyn la damiyo.
Culays badanaa ka dhacay sida kuu muuqata. Allah ku mahadsan naga badbaadiyey. Dhibaato badanaa dhacda sida aad u jeedaan, alxamdulilah, laakiin ma jirin naf go'dayo ma jirto. Waxaana gurmadkaas maamulka gobolka Banaadir gurmadkii debdemiska uu fidiyey, shirkadda Hormuud oo kaleento waan uga mahad celinaynaa. Bulshada reer Dharkiinley oo aad u jeedaan sida ballaaran oo gurmadka ay muujiyeen waan uga mahad celinaynaa. Naf ma aysan go'in, laakiin waa u jeeddaa hantida iyo culayska dhacay sida uu ballaaran yahay. Marka Allah ku mahadsanaan leenahay.
Dabka wuxuu ka kacay meel far yara la dhaho oo magaciisii ku taalo oo shidaal lagu gado. Marka ilaa iyo gurigaas, maqaayad gurigan ilaa iyo garaashka ayuu gudbay. Ilaa haddana waa socdaa, maan wax hadda wax laga baribixin karo ma jirto, waa la kala cararooyaa gurigii.
Waa gartay. Baaxadiisa ka waran, ilaa intee ayuu saameeyey?
Bacad hadda gurigaas oo dhan waa ku baaba'ay, gurigaas dhan waa ku baaba'ay, ilaa garaash u gudbay. Guryaha kale laakiin weli ma gudbin, korontada iyo waxaas hadda laga damiyey, laakiin weli waa u socdaa.
Waa gartay. Markii hore xaguu ka bilowday?
Kaashuna ka bilowday, kaalinka shidaalka laga bilowday.
Haye.
Kaalinka shidaalka ka bilowday. Marka waa ilaa haddana waa socdaa, waa ilaa hadda ba khasaar nafeed mid maaliyad labada ba la sheegi karo.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa wax oo maaragtay khasaare nafeed oo ka dhashay miyaa jira?
Ilaa haddana lama xaqiijin karo, sababto ah waa ilaa hadda waa lagu mashquulsan yahay damiska waa lagu mashquulsan yahay, waa xaaladna waa cakiran tahay.
Gaadiidka dabdamiska ma soo gaaray goobta?
Maya, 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 weli ma soo gaarin. Beeka imaatay oo korontada damis maayo, ilaa hadda wax kale imaada ma jiraan.
Oo gaadiid ilaa hadda wax gurmada ma jiro?
Maya, maya, maya.
Dadka shacabka maxay sameynayaan?
Dadka shacabka waa wax arrintaa wax ma ka galaan, dab oo marka dambe sii qarxooyi waaye, waa iska fiirsanayo maan wax ma ka galaan.
Meesha hol aysaa arkay iyo gabadhi iyo ilmihii oo kala cararaayo. Ilmihii yaa aruursaday, hooyaday aabbahay u geeyey, wayna ii nabad qabaan, laakiin khasaaraha hantiyada meeshaan ka dhacday. Dabka wallaahi meeshuu ka soo bilowday anima sheegi karo, lama degani, laamiyaraha dhuxushaan deganaha, gurigaygaa ka imid. Taleefonay gabadha ii soo dirtay, waa gubana abbaay ay dhahday. Anoo labada lugood jiidaayo cuuryaan camal ahaa imid. Alxamdulilah alshukr, walaashay Ifraax Cunshur Qabooba iyo toddobadaada cunug way ii fiican yihiin. Kaalinka shidaalka gubtay iyo mootooyinkan iyo maqaayadii oo barbeesha. Maqaayadda waxaa iska lahay dumaashigay, waa ka barbeeshtay maqaayadda, eber waxba uma haysto. Wallaahi khasaaro weynaa naga soo gaaray, naf nogama dhiman, waa fiican yihiin. Toddoba cunug iyo walaashay guryahan deganeed qaybtaas dabka oo gaarin. Alxamdulilah alshukr, toddobada cunug iyo walaashay way ii ammaan qaleen, way ii nabad heleen. Anoo hurdaa 4 saac hurdo layga soo kacsho, cararkaan soo carara meeshaana imid. Walaashay iyo toddobada cunugaana kala baxa, way ii fiican yihiin. Hadda waa u jeedin hantidaanna meeshaanay ku baaba'day. Walaashay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay hanti ka khayr badan siiyo. Meesha hol aysaa arkay iyo gabadhi iyo ilmihii oo kala cararaayo. Ilmihii yaa aruursaday, hooyaday aabbahay u geeyey, wayna ii nabad qabaan, laakiin khasaaraha hantiyada meeshaan ka dhacday. Hanti waxayd mootooyinkan aa u jeediin, kaalinkan shidaalka, maqaayadda shidneed, waxaasoo dhan oo hantiyaha burburtay. Wallaahi hanti badan oo la qiyaasi karinaa burburtay. Waa kaasaa. Dabka wallaahi meeshuu ka soo bilowday anima sheegi karo, lama degani, laamiyaraha dhuxushaan deganaha, gurigaygaa ka imid. Taleefonay gabadha ii soo dirtay, waa gubana abbaay ay dhahday. Anoo labada lugood jiidaayo cuuryaan camal ahaa imid. Alxamdulilah alshukr, walaashay Ifraax Cunshur Qabooba iyo toddobadaada cunug way ii fiican yihiin. Wallaahi inta mooto, saddex mootaa baaba'day, mootooyin kalena bannaankay yaallaan. Meeshaan garaasha eed baabuurta lagu xareeyo, gurigoodiina waa kaasaa ka dambeeyo. Intana waxay ahayd kaalin shidaal, halkaasna waxay ahayd maqaayad.
Wallaahi kaalinka shidaalka gubtay iyo mootooyinkan iyo maqaayadii oo barbeesh. Maqaayadda waxaa iska leeyahay dumaashigay, waa ka barbeeshtay maqaayadda, eber waxba uma haysto.